Ciidankii Eritrea ka soo baxay ee waqti xaadirkan ku sugan Masar, Masarna ay ka soo duuli doonaan caawa ee garoonka diyaaradaha ee Jabuutina ka soo degi doonaan. Halkee bay ku socdaan? Yaase loo xil saaray? Horta ninkan aad arkaysaan waa Saadaq John. Saadaq John wuxuu qaabilsan yahay oo loo xil saaray ciidanka 2000 ku dhowaadka ah la raba in xuduudda Jabuuti iyo Somaliland in laga soo geliyo. Ninka hogaaminayo ayaa loo magacaabay ciidankaasna. Qofka barataalka u ah ee hogaaminayo waa ninkan la yidhaha Saadaq John. Haddaba ciidanka kale ee badda ee lagu soo tababaray ee dowladda Soomaaliya lahayd ama u dirtay ee lagu soo tababaray dalka Eritreyana, ayaga laftirkood caawadan bay ka soo degayaan garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Bal u fiirsada haddaba. Nin magaciisa iminka iga baxsaday ee aan ilaawsanahay, aan laqay, ayaa qaabilsan ee ku jira maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ama xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna nin koroneel ah. Haddaba markay sidaa tahay, aynu ognahay meel kasta cadowga Somaliland tallaabooyin kasta uu qaadayo ee annaga galaangal aynu u samayno, aynu soo ogaano, inaynu bulshada u sheegno, waa wax annaga muqadas nagu ah, waayo bulshada iyo dalka waa dadka yaga, waana dalka yaga. Haddaba annaga marka maxay nala gudboon? Ninkan Saadaq Johnna waxa inoo keenay maxay tahay? Waa su-aasha keliya lasweydiinayo. Ilaa uma oosan dhalan Somaliland. Ciidankaa 2000 gaaraya tiradood ee weliba xagga dhulka la raba in laga soo geliyo ee asaga loo xil saaray oo hormuudna uu ka yahay, ahna ninka hogaami doona. Weliba ciidanka waxaa dhabarka ku haya ciidamo beeleed. Haddaba waxa annaga nala gudboon maxay tahay? Saadaq Joonna wuxuu u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay siduu Jabuuti ku tegay, taariikhdiisaynu ognahay, danihii laga lahaaba laga fushidaynu ognahay. Maantana ma wuxuu rabaa in Somaliland asagoo Soomaaliya ah oo weliba reer Jiw Ismaaciil Cumar Gelle ay gacal wada yihiin inuu annaga noo soo tallaabo? Taasu horta waa mid annaga halkaa aynu isdhignay haddaynu nahay reer Somaliland. Ciidanka badda Somaliland waxaan leeyahay, ciidanka caawa soo caga dhiganaya Jabuuti ee badda ah ee ninka koroneelka ah ee dowladda Jabuutina ka tirsan hoo hogaami doona, waa in il gaara aad ku haysaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland dhanka badda iyo berigaba ee la leedahay Jabuuti Somaliland. Ciidanka xuduudaha berigana Somaliland waxaynu amraynaa, duulaan ayaa nalagu soo qaaday ee aad arkaysaan oo weliba nalaisku kan soo qaawiyey, in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka jawaabtaan. Haddaba maxay nala gudboon annaga? Number one, xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa, horena waan uga hadlay, safaaradda Jabuuti ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka furan inay 24 saacadood lagaga saaro dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday xukuumadda taa ay sameyn weydana, shacabka reer Somaliland meel kastay aad joogtaan, khaasatan kuwa degan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaynu halkan ka amraynaa in safaaradda Jabuuti ay ku taalla Hargeysa in aad hilfaha u qaadaan, waayo waa cadowga yaga. Cadowga yagana annaga nooma dhex fadhiyayo caasimadda Somaliland. Laakiin intaada idinku degdegin, xukuumadda 24 saacadood baynu u qabanaynaa, waayo waxaynu ognahay safaaradda laftirkeeda cidda wararka u soo gudbisa inay yihiin dad Somalilandaysar ah ee basaasnimo halkaasay u fadhido. Waxaan la hadlayaa anigu jiilka cusub, dhalinyarta reer Somaliland baan la hadlayaa. War waxaan leeyahay, safaaradda albaabada ha loo laaba hadday xukuumadda ay ilaalinayso diblomaasiyad.
Laakiin waxaa loo baahan yahay hadday xukuumadda diblomaasiyadda hadday ilaalinaysa ayna albaabada u xiri karaynin shacabka in ay ku gadoodaan, in ay ku gadoodaan, oo waxaynu rabnaa dukum daakum inay ka dhigaan safaaradda Jabuuti. Kuwa joogana ama nolosha inaad ku qabataan ama ayagoo bad qaba inaad waddanka ka saartaan, dhalinyarow. Laakiin waa inaad ka war sugnaa xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda. Ma rabno, doonina mayno. Waa dadka ciidankaa nagu soo daabulaya, waa dadka ciidanka weliba Eritrea laga keenay ee Jabuutina ka soo degaya caawa, la rabo in xuduudda berigana in laga soo geliyo. Weliba kaaga daran nin Hawiye ah ee gacal la ah ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, Saadaq John, loo soo adeegsanayo. Annagoo Hawiye geelaynan isma daaqo. Bal u fiirsada haddaba, Hawiye geelayna annagu isma daaqo, deegaanna inagama dhaxeeyo, laba dalow jaara baynu nahay. Bal u fiirsada haddaba, waxaana ka ahayn reerka Faqashini ee bariga gobolka Sooldegon ee ah Somalilandaysarka. Annagu waxay noo yihiin dad Somalilandaysara, laakiin annagoo Hawiye ee xuduud nagala dhaxaysana ma jirto. Dee Hawiyena haddii arrinkaa ay la qabaan, taasna waxaynu ku sugaynaa jawaabta Hawiyo. Laakiinse Saadaq John, waxaan u malaynayaa halkan waa halkaad ku baktiya lahayd. Rag indha cascas ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo aanan nixin ayaa indhaha kaala soo baxaya. Taasna waa ballan iyo axdi weeyaan. Ciidanka yaga waxay tallaabo ku qaadaan way qaadaan, wayna sameeyaan. Haddaba ninka koroneelkana waxaan leeyahay, war meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa. Corneel waxaa tahay ciidamada badda ah ee weliba Jabuutiyaan ah ee ciidankaa badda ee Soomaaliya loo soo tababaray ee caawana imaanaya, Jabuuti ka soo degaya. Doqonnimadaada waxa kaa soo horeeya miyaad isweydiisay? Jawaabtu waa may. Annaga waxaynu ku qasbannahay, aana baryana aanan ahayn, wixii warar sirdoona ee cadowga Somaliland oo maleegayo, ama ha joogaan dalka ama ha joogaan dibadda, inayna bannaanka soo dhigno. Waa mid aynu ku qasbannahay aynu u sheegno bulshada. Annaga shacabkaa Jabuuti duulaan kuma nihi, waa shacab ayadooba tooda haysata, waynu ognahay. Laakiinse xukuumadda danaheeda ayadoo ilaashanaysa, maantana Somaliland jabhadayna ku beerta galbeedka Somaliland, ciidamo Soomaaliyana in maxayda la keeno Jabuuti, halkaa ay rabaan inay ka soo galaan, sidoo halkaa uu dagaal uga qarxo oo Somaliland qalqal loo geliyo. Markay galbeedka u jeesata Somaliland ee cadowgeeda halkaa intay ka safeynaysana, xagga iyo bariga gobolka Soolna Somaliland laga soo dharbaaxo, qorshahaasaa la wataa, waynu ognahay. Oo annaga laakiinse taa waan la soconnaa. Annagu taa waynu la soconnaa, wayna ka diyaar garownay. Marka xukuumadda waxaan la dardaarmayaa Laascaano ama bariga gobolka Sool, waxaynu lahayn shacabka waa shacabkeenna, yaan la dhibaateen, yaan khasaare la gaarsiin. Maantana heerka ay marayaan waa idinka arkaya. Taa bariga gobolka Sool ka dhacday, taayoo kale ee aan dhayalsannay in aan loo dhayalsado galbeedka Somaliland waa laga fiican yahay. Hadhow tolo waxba noolama sheegin yaan la odhan. Intay goori goori tahay ayaynu rabnaa xukuumadda inay tallaabo ka qaado. Intay goori goori tahay ayaynu rabnaa inaynu aragno tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso. Annaga waxaynu nahay dad aanan dadka ku duulin, laakiin marka nala juqjuqeeyo in aynu ka jawaabno. Xukuumaddana waxaan leeyahay, khaasatan taliyaha guud ee ciidamada, halkaas in tallaabo deg dega laga qaado. Safaaradda Jabuutina sida ugu dhaqsiyaha badan in laga saaro dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday noo soo joogaan waaba xaaraan qadcan ah, hadday annaga inoo sii dhex fadhiyaan waa xaaraan qadcan ah weeyaan. Sababtan wax weyn waa cadowgayaga, waa basaasiin arrimaha gudaha Somaliland ayay u gudbiyaan Jabuuti. Sheekada tii hore ma aha, way dhammaatay. Waxaynu leenahay Somaliland waxaynu ka codsanaynaa in kasta aynu ka dhalannay, aynu u danqanayno ee xukuumaddaynu tahay, inaynu wax u sheegno, inaynu dhaliilno, waa wax meesha yaalla.
Waqti xaadirkana waxaynu rabnaa tallaabooyin muuqda aynu ku qanacna haddaynu nahay shacabka Somaliland inaynu aragno ay xukuumaddana tustaannagu. Nin waddankiisa duulaan lagu soo qaaday, ninkii ku soo qaadana caasimadda u fadhiya, annaga taasi diidnay, yeelina mayno. Dhalinyartan waxaan leeyahay 24 saacadood u kaadiya xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda. Hadday ka erya weydo, waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, waddankan waa waddankiinii, waxaa duulaan lagu yahay waa waddankiinii, safaaraddaas waa in aad.